همام خلتك للهداية سالك، فالزم بني هديت للإيمان. نهج الرسول وليس فيه تحزبا، ما للتحزب فيه من سلطان. فجماعة الإخوان ليست في الهدى، بل في الغواية شأنها ذو شان. فاحذر ولا تنسى لهم ولحزبهم، وكذاك أنتم معشر الشبان.
Haddaba waxaynu tilmaamaynaa mas'alatu alxukmi bigayri maa anzala Allah, mas'alatun muhimatun jidda, wa hiya masalatu alaqdaam. Mas'alada ah Ilaahay xukumkiisa wax aan ahayn dadka in lagu kala xukumo, mas'aladaa hadalkeedu waa muhim oo ma fududo, waa culus yahay. Haddana isagoo muhiim ah waa masalatu alaqdaam, waa meelo ay dad badani ku simbiririxdeen oo ay ku siibteen. Haddaba waxaynu tilmaami doonaa innakoo marka hore ishaarayna xukumka Alle wax aan ahayn dadka in lagu xukumaa wax fudud inaanu ahayn uu culus yahay oo dembi weyn oo culus u yahay, ayaa haddana waxaynu tilmaamaynaa xukumkaasi aqsaamta uu leeyahay. Ilayn innakoo jecel Ilaahay xukumkiisa in wax lagu kala xukumo, haddana mas'alo walba xadkii Alla uu dhigay in la dhigoon la dhaafin ayaa waajib ah. Haddaba horta maxaa looga jeedaa alxukm bimaa anzala Allah, in dadka lagu xukumo wixii Alla uu soo dejiyey? Waxaa looga jeedaa dee sharcigii munasalka ah ee waxyiga ahaa ummadda in lagu kala saaro. Xukumkaasi haddaba waa caam, oo inxiraafka ugu weyne halkaa wuxuu ka soo galaa takhsiiska, waa la khaas yeelaa, khaasna maahe waa caam, oo waman lam yaxkum man waa lafdi caam ah. Wuxuu koobsanayaa xaakimkii dadka u talinayey, wuxuu koobsanayaa maxkuumkii loo talinayey, wuxuu koobsanayaa naftaadii adiga. Idan ruuxa waajib waxa ku ah marka ugu horeysa inuu Ilaahay sharcigiisa ku xukumo naftiisa, inuu ku xukumo ubadkiisa, inuu ku xukumo ooridiisa, in ninka madaxweynihiina ku xukumo mujtamaca uu taliyo, intaba waa waajib. Waxa markaa inxiraaf ah xukumkii sidaa caamka u ahaa in xaakimka uun lagu gaar yeelo inta kale laga saaro, waa khalad. Oo xaakimku waa muhiim inuu mujtamaca ku xukumo Ilaahay wuxuu soo dejiyey, laakiin adigu naftaada inaad Ilaahay diintiisa ku xukunto ma madaxweynahaad uga fasax qaadanaysa? Ubadkaaga iyo ooridaada inaad ku xukunto ma madaxweynahaad fasax uga qaadanaysa? Maxaad horta naftaada ugu xukumi weyday intaanad madaxweynaha eegin? Maxaad ubadkaaga ugu xukumi weyday? Maxaad meheradaada ugu xukumi weyday? Maxaad iskuulkaaga ugu xukumi weyday? Maxaad suuqaaga iyo meel kastood marto Ilaahay sharcigiisa ugu xukumi weyday? Horta waxaad ogaataa mar kasta ood sharciga Ilaahay waafaqdood Ilaahay adeecdo, faqad xakamta bimaa anzala Allah, waxaad ku xukuntay wixii Alla uu soo dejiyey, ilaan sharcigii baad waafaqdee. Wa kullamaa khaalafta sharca Allah faqad xakamta bigayri maa anzala Allah. Horta qaacidadaa ogow, mar kastood sharciga Ilaahay khilaaftana, ama naftaada u khilaaf, ama ubadkaagu ha khilaaf, ama ooridaadu ha khilaafto, ama meheradaada ku khilaaf, mar kastood sharciga Alla khilaaftana Ilaahay wuxuu soo dejiyey wax aan ahayn ayaad ku xukuntay. Dee horta markaa waxaad ogaataa haddaad tidhaha waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruuna, waynu tilmaami doonaaye waa gaalnimadii weyneyd ee xerada lagaga baxayey. Dee horta waxaad ogaataa adaa 10 jeer ka baxayay, ogow, waayo mar kastood khaldanto xakamta bigayri maa anzala Allah. Ilain bimaa anzala Allah waa inaad waafaqdo sharciga oonad khilaafin. Haddaba alxukmu bigayri maa anzala Allah marna wuxuu noqdaa kufrun akbar, marna wuxuu noqdaa kufrun asqar. Oo fa ulaa'ika hum lkaafiruun kufrun akbar wa kufrun asqar, fa ulaa'ika hum aldaalimuun dulmun akbar wa dulmun asqar, fa ulaa'ika hum alfaasiquun fisqun akbar wa fisqun asqar. Sharciga waxa ku sugan in marka ay soo aroorto gaalnimada ama faasiqnimada ama daalinimadu inay mid weyn oo xerada islaamka lagaga baxana ay noqoto, mid yar oon xeradii lagaga bixina ay noqoto. Marka la leeyahay waa mid yar, culimmadu waxay yidhaahdeen looma jeedo asal ahaantiisu u yaryaho, ma yare, waa dembi weyn oo min kabaa'ir dunuub.
Laakiin waxaa loo jeedaa marka gaalnimadii xerada lagaga baxaye loo eego ayuu ka waabsan yuhuu ka sokeeya. Asqarka saasaa loo jeedaa ee waa min kabaa'ir dunuub oo wax la fudaydsada ma aha. Haddaba waxaynu tilmaamaynaa tafsiirka ahlu sunnuhu ay aayaddan saaraan ka bilow cahdigii saxaabada ridwaanullaahi calayhim ilaa yowmina haada, iyo tafsiirka khawaarijtu ay saaraan waa laba noocoo kala duwan. Tafsiirka ahlu sunnuhu ay saaraan qadiiman wa xadiidan, horaysiya dambaysaba, waxa weeye mas'aladaas in la kala saarayo oo tafsiil ku jiro, oo marna uu noqonayo kufrun akbar, marna uu noqonayo kufrun asqar. Waa tafsiirka ahlu sunnaha. Laakiin tafsiirka khawaarijtu waa cadamu tafsiil, inaan la kala soocin oon la kala saarin oo la yidhaah waa kufrun akbar xerada lagaga baxayo, waxa weeyaan kufri asqari ma jiro. Arrinta noocaasna waynu tilmaami doonaaye, tafsiirka khawaarijtu waa tafsiir iyo xukum siyaasiya oo xukum doon ku lamaan yahoon lilaahi ahayn, waayo waynu tilmaami doonaa. Haddaba waxaynu caddayn doonaa yacnii kufriga iyo fisqiga iyo dulmiga oo qur'aankii ugu soo arooray, marna isagoo ah kii weynaaye xerada lagaga baxayey, marna isagoo ah kii aan lagaga baxay. Alkufru marka uu soo arooray isagoon ahayn kufrun akbar oo asqar ah, waxa daliilo ah xadiidkii tukirna allacna wa takfurna alcashiir ee haweenka uu nebigu kula hadlayey sala allahu calayhi wasalam. Haweenka markii rasuulku tilmaamay inay naarta u badan yihiin, waxa uu yidhi wa takfurna alcashiir, raggiinna waa ka gaalowdaan. Gaalnimadaa waxaa lagu fasiray kufraanu nicma, in abaalkii raggu u galeen ay ka gaaloobaan oonay ka garaabayn. Oo waxaa sii caddaysay riwaayada kale ee rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: low axsanta ilaa ixdaahunna dahra uma ra'at minka shay-an qaalat maa ra'aytu minka khayran qad. Midkood haddaad sanadkao dhan usoo samafasho haweenka oy maalin qalad iyo baydhid yar kaa aragto, waxay odhanaysaa weligaaba khayrlaa waad ahayde, maanaa wanaag kaa arkay. Taasaa looga jeedaa kufraanulcashiirka, gaalowga. Marka iminka wa takfurna alcashiir, dee gabadhii hadday ninkeeda ka abaalka darto miyay diintii ka baxday? Kamay bixin, laakiin dembi weyn bay gasho. Takfurna alcashiir, nicmadii bay ka gaalowday. Waxaa la mid ah rasuulku waxau yihi kama fi saxiix iljaamici min xadiidi Abi Hurayra: ithnataani fi nnaasi humaa bihim kufrun, altacnu fi lansaabi wanniyaaxatu cala almeyit. Laba arrimood dadka gaalnimay ku tahay: in laysnasabcaayo oo dadka nasabkooda iyo reerkooda la caayo, wax laga sheego, iyo in meydkii loo baroorto, waa gaalnimay ku tahay dadka. Oo ruuxu hadduu ku nasabcaayo ama uu waxa weeyaan meydka u baroorto, diintii miyuu ka baxaya? May, ka bixi maayo. Haddana rasuulku waxau yidhi humaa bihim kufrun. Waa maxay kufrigaasi? Dee waa kufrun asqar, waa kii ka waabsanaa ka weyn ee ka sokeeyey. Halkaa waxaynu ka garannay inuu jiro kufri ku soo arooray nusuusta oon xerada lagaga baxay. Haddii kale dee qofkii ku caayaba waad gaalowdaad odhan oo diintii waad ka baxday. Taasina waa dee jaahilnimo iyo khawaarijnimo weeye. Kufrigu kii weynaana waa leeyihi, oo Allah waxau ihi wayaquuluuna nu'minu bibacdin wanakfuru bibacdin wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila ulaa'ika hum lkaafiruuna xaqa. Waxay odhanayaan rusushii badhna waanu rumaynaynaa, badhna waanu beeninaynaa, arrintaa dhexdeeda ayay waddo iyo jid ay maraan ka samaysanayaan, kuwaasi waa gaaladii dhabta ahayd. Waa kufrigii weynaa, xeraday kaga baxeen ila rusushiiba ay beeniyeen. Sidoo kale qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduuna walaa antum caabiduuna maa acbud, waa kufrigii weynaa. Halkaa waxaynu kaga baxnay nusuusta inuu jiro kufri ku soo aroora oo akbar aan ahayn iyo kufri ku soo aroora oo akbar ah, labadaasiba inay jiraan ogow. Sidoo kale dulmigiina waxa uu noqonayaa laba: dulmi akbar iyo dulmi asqar, labadaasuu noqonayaa. Dulmigiina waa laba: dulmi weyn oo xerada lagaga baxayo iyo mid kaa weyn ka waabsan oo aan lagaga baxayn. Ka bimacna almacsiya ah, bimacnaa kabaa'ir dunuub ee aan lagaga baxayn xerada waxaa ka mid ah Allah waxa uu yidhi isagoo mu'miniinta qaybahooda tilmaamaya: fa minhum daalimun linafsih wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illaah. Waa aqsaamtii mu'miniinta. Waxaa ka mid ah ku naftiisa dulmiyey oo waajibaadkiina ku gaboodfalay, xaaraantiina ku dhacay oo kabaa'iru dunuub xambaartay. Waa mu'min, laakiin waa daalim linafsih, naftiisii waa dulmiyey. Wa minhum muqtasid, mid dhexdhexaystaa ka mid ahoo waajibaadkiina ka soo baxay, muxaramaadkiina iska daayey, laakiin fadaa'ishii iyo nawaafishii kale aan ku darin. Wa minhum saabiqun bilkhayraat, ku khayrka u hormaro oo u dheereeyey oo markuu waajibaadkiina ka soo baxay, xaaraantiina iska xakameeyey, nawaafishii iyo fadaa'ishii kalena ku darsaday ayaa ka mid ah mu'miniinta. Ayib, fa minhum daalimun linafsihi, dulmi baa lagu sheegay, waana mu'min. Halkaa waxaad ka garanaysaa dulmigiisu inaanu ahayn dulmigii weynaaye xerada lagaga baxaye, uu yahay dulmu asqar oo kabaa'ir inuu galay. Waxaa ka mida dulmiga ku weynoo xerada lagaga baxo, waalkaafiruuna hum aldaalimuuna, waa kii weynaa, gaaladu iyagaa daalimiin ah, waayo cibaadadu Alla lahaabay cid kale ka siiyeen. Ina shirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmi weyn, dulmigaasina waa akbarkii. Fisqiguna waa sidaasoo kale, fisqun akbar wa fisqun asqar. Oo Allah waxa uu yidhi ka bimacna almacsiyadeen weynayn een macnaha ahayn dee kufrigii aan gaadhsiisnayn weynaa: walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada wa ulaa'ika hum alfaasiquun. Yacni kuwii been abuuradka iyo ifkiga ku dhacay, Caaisha ku been abuurtay, markhaatigooda dib dambayse loo aqbali maayo, waana faasiqiin. Kuwaa faasiqiinta lagu sheegay waxaa ku jiray mu'miniin badan oo munaafiqiinta ku dagmay, laakiin iyagu mu'miniin ah. Marka fisqiga lagu sheegay dee waa fisqigii yaraa ee kii weynaaye xerada lagaga baxayay ma aha. Waxaa ka mid ah fisqiga yar sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Ruuxa muslimka ah in la caayaa waa faasiqnimo, in lala dagaalamaana waa kufri. Fisqiga halkaa lagu sheegay sibaabulmuslimi fusuuqun dee waa kii yaraa, ilaan ruuxa ku caayaa ma gaaloobaye, wuu dambaabay uune. Fisqiga weyne bimacna alkufri alakbar ah waxaa ka mid ah wa ama aladiina fasaquu famaawaahum annaaru kulamaa araaduu an yakhrujuu minha uciiduu fiiha. Allah waxa uu yidhi kuwa faasiqoobee daacada alle ka baxay, fisqigii weynaa, kuwaa hoygoodu waa naarta Haawiye, walciyaadu billaah. Mar kastay doonaan inay ka baxaanna waa lagu celinayaa oo way ku waarayaan, dhinacna u dhaafi maayaa. Imaamu Shinqiiti raximahullah ayaa Adwaa'ulbayaanka ku caddeeyey qaybaha aynu soo tirinay oo dhan, oo aad ka raajici kartaa. Halkaa markaa waxaynu ka fahamnay kufriga la sheegay iyo dulmiga la sheegay iyo fisqiga la sheegay inuu qaybsamo oo qeyb keliya aanu ahayn. Dhinac keliyuun haddaad u qaaddo dee waa gardarro iyo jaahilnimo. Wuu qaybsamayaa. Marka kani ka uu yahay iyo xaaladda lagu xukumayo dee kala saar oo kala sooc oo ha isku qaadin. Haddaba waxaynu tilmaamaynaa maadaama uu qaybsamayo xukumkii alxukmu bigayri maa anzala Allah axwaal buu leeyahay bixasabi alxaakim, iyadoo loo eegayo qofkan wax ku xukumaya ee xukumkii Ilaahay ka baydhay. Kow, an yactaqida xillahu wa jawaaza ataxaakumi ilayh maca istiwaa'i tarafayn, inuu ictiqaadiyo ninkan xaakimka ah ee Ilaahay sharcigiisii waxaan ahayn ummadda ku xukumaya, inuu ictiqaadiyo xukumkaasi xalaal inuu yahay oo uu u bannaan yahuu bannaysto, isagoo weliba yacni ictiqaadsan labadu inay u siman yihiin, oo hadduu sharciga Ilaahay ku xukumana ay xalaal u tahay, hadduu qaanuunkan wadcigee meelaha uu ka keenay gaalada uu ku xukumana ay xalaal u tahay. Kaasi waa suuro. Suurada kale waxa weeye inuu ictiqaado inay u bannaan tahay Ilaahay sharcigiisa waxaan ahayn inuu ku xukumo maca afdaliyati shariica, isagoo ictiqaadsan shareecadu haba ka fadli badnaatee kan kalena waa kuu bannaan yihi. Waxa raacsan inuu ictiqaadiyo inuu yidhaa way ii bannaan tahay maca afdaliyati alqaanuun, isagoo ictiqaadsan qaanuunku inuu ugaba fadli badan yahay waxa weeyaan sharciga Ilaahay. Waa kuwa odhanaya casrigan miyay shareecadu la tallaabsan kartaaba, miyaa maanta gacan laysgoyn karaa oo dhagax wax lagu dili karaa? Waa waxshinimo weeyaan, waa hadal kufri iyo gaalnimo ah. Suwarka aynu tilmaannay dhammaantood waa alkufru alakbare, ogow, waa gaalnimadii weynayd ee xerada lagaga baxayey. Maxaa asal iyo asaas u ah? Inuu ictiqaadiyuu xalaashado Xukumkan aan ahayn xukumkii Ilaahay inuu u bannaan yahay inuu ictiqaadiyo xalaashado, isagoo labadooda simaya ama kala door bidaya, kuu doonaha door bido, marba hadduu xalaashado xukmu gayr illaah, xukumka alla mid aan ahayn hadduu xalaashado, waa kufrun akbar, xeradii islaamka waa kaga baxaya. Way caddahay taas. Maxaa soo hadhay? Wuxuu ku xukumay Ilaahay sharcigiisii waxaan ahayn, hase yeeshee wuxuu ictiqaadsan yahay sharciga Ilaahay xukumkiisu inuu waajib yahay. Wuxuu garowsan yahay, uu ka garaabayaa inuu dembaabay. Waxaa ku xambaaray cabsi gaalaa kugu soo duuli, waxaa ku xambaartay damac adduunye ku hel, waxaa ku xambaartay hawo sidanay naftiisu u iilatay. Calaa kullin, hawadiisa iyo damaciisa ama cabsi uu cid ka qabo ayaa ku xambaartay xukumkan, laakiin ma xalaashan mana ictiqaadsana. Waanu ka garaabayaa inuu dembaabay oo dembi weyn uu galay. Kaasi waa kufrun asqar, xerada ka bixi maayo. Wuxuu noqonayaa alkufru alasqar, kufrigii yaraa ee ka waabsanaa ka xerada lagaga baxayo. Haddaba waxaynu akhrin doonaa aqwaasha ahlulcilmigu salafan wa khalafan ay mas'aladan ka yidhaahdeen. Waxaynu se ishaaraynaa mas'aladan xukumka. Waxaynu sheegnay inay dadku u siman yihiin xaakim iyo maxkuumba, laakiin in lagu gaar yeelo xaakimka oo dadka kale laga saaro waa takfiir siyaasiya. Horta waa gaalaysiin gardarro ah oo siyaasi ah oo nooc xukun doonihi uu ku lamaan yahay, sianu hore u tilmaanay. Wa ilaa haddii kale waxyaabaha lagu kufriyaa way fara badan yihiine, alxukmu bigayri maa anzala Allah soo gelaya. Maxaa xaakimka keligii loogu xukumaya? Maxaa dadka kale loogu xukumi waayey? Dee qofkani kursiguu ku socdaa. Waxa weeyaan Cabdillaahi Yuusuf bay ka sheegi jireen, anigu murtad ma iyo kursigaa murtada. Macnaha markii dee cid waloo ku fadhiisataba la yidhi waa murtad, ayuu yihi riddadan waxa wataa waa kursigan madaxtinimadee, aniga maaha. Kolba ka ku fadhiistuunbaa murtada. Marka halkaa yacni waxaad ka fahmaysaa takfiirkani waa takfiir meel ku socdo oo yool leh, laakiin takfiir lilaahiya ma aha, waa takfiir siyaasi ah. Haddaba waxaynu akhriyanaa bal culimmadu waxay ka yidhaahdeen. Horta alimaamu Alqurtubi tafsiirkiisa Aljaamic liaxkaami alqur'aan waxa uu yidhi: faalaayatu caamatun calaa haada, aayaddu waa caam, muslin iyo gaalba waa koobsanaysaa. Waxa uu yihi: qaala Ibnu Mascuud walxasan hiya caamatun fi kuli man lam yaxkum bima anzala Allah min almuslimiina walyahuudi walkufaar. Xasanulbasri iyo Cabdillahi bni Mascuud waxay yidhaahdeen aayaddu waxay caam ku tahay ruux kastoon ku xukumin Alla wuxuu soo dejiyey, ama muslimiinta ha ka mid ahaado, ama yahuudda ha ka mid ahaado, ama gaalada ha ka mid ahaado. Ay muctaqidan dalika wa mustaxillan lahu, arrintaa xukumkaa aan ahayn kii Alleh isagoo ictiqaadsan inuu u bannaan yaho xalaashaday, kaasay ku rumoobaysaa oo ku gaaloobaya. Wuxuu yihi Qurdubi: fa amaa man facala dalika, laakiin amaa qofka sameeya miyaa yacni arrinkaas, wa huwa muctaqidun annahu murtakibun muxarama, isagoo ictiqaadsan xaaraan inuu sameeyuu dembaabay oon xalaashan xukumkan, fahuwa min fusaaqi lmuslimiin, kaasi wuxuu ka mid yahay fusaaqda muslimiinta. Macnaha muslimiinta kale dee kabaa'irta dunuubta waaweyn ku dhacday ayuunbuu la mid yahay. Wa amruhu ila Allahi tacaala, arrinkiisuna Alle ayuu u bandhigan yahay oo in shaaa cadabahu wa in shaaa gafara lahu. Ilaahay hadduu doonana waa cadaabaya, hadduu doonana wuu iska cafinaya. Alimaam Cabdiraxmaan Naasir Asicdina wuxuu yidhi aayaddan markuu fasiraayo waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum lkaafiruuna, waxa uu yidhi: falxukmu bigayri maa anzala Allah min acmaali ahli lkufri. Ilaahay wuxuu soo dejiyey wax aan ahayn in lagu xukumaa waxay ka mid tahay acmaasha gaaladu ay ehelka u tahay lagu yaqaan, camal muslim ma aha. Waqad yakuunu kufran yanqulu can ilmilla, waxa uu noqon karaa xukumkaasi mid qofka diinta ka saaraya. Wadalika ida ictaqada xillahu wa jawaazahu, waa markuu ictiqaadiyo inuu wax aan Ilaahay diintiisa ahayn ku xukumaa xalaal inay u tahay oy u bannaan tahay. Waqad yakuunu kabiiratan min kabaa'ir dunuub, Ilaahay xukumkiisii wax aan ahayn in lagu xukumaa wuxuu noqon karaa dembi weyn oo dembiyada waaweyn ka mid ah, hase ahaatee aan xeradii lagaga baxayn. Wa min acmaali lkufri, waxaanu ka mid noqon karaa acmaashii gaalada, ilain mukhaalafo kastood ku dhacdaa waa min acmaali alkaafiriin. Waxa uu sheekhu yidhi: qad istaxaqa man facalahu alcadaab ashadiid. Waxa uu noqonayaa qofka kaa sameeyaa, walow kufrigii weynaabayuu noqon oo kabiira min kabaa'iri dunuub ha noqdee, mid mutaystay cadaab kulul inuu ku dhaco haddaan alla cafin. Ibnu Abi Xaatim waxa uu soo saaray, xaakimkuna mustadragiisa uu ku soo saaray calaa sharti shaykhayn, oo Ibnu Cabaas uu ka wariyey inuu yidhi: laysa bilkufri aladii tadhabuuna ilayhi, inahu kufrun duuna kufrin. Kufriga aayaddani kaadmoodasaan maaha, waa gaalnimo gaalnimo ka sokaysa. Ahlulcilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen nasalat ilaayatu fi lyahuud, aayaddu yahuud bay kusoo degtoy ka hadlaysaa, markaynu saabiqeeda iyo laaxiqeeda waxa ka horeeya iyo waxa ka dambeeyaba fiirino, laakinahaa caamatun lahum waligayrihim, ha yeeshee iyaga iyo kayrkoodba way caam yeelaysaa. Imaamu Shanqiidina waxa uu yidhi aayadda hore ee waman lam yaxkum bimaa anzala allahu fa ulaa'ika hum aldaalimuuna waa ta dhexee, ta hore ma aha eh. Waxa uu yidhi haada fi lyahuud, taasi yahuud bay ku soo degtay, waayo wuxuu yidhi waxaa ka horaysa wakatabnaa calayhim fiiha ana anafsa binafsi, oo yahuud buu damiirku u noqonaya. Waxa uu yidhi aayadda kale ah waman lam yaxkum bimaa anzala allahu fa ulaa'ika hum lfaasiquunana haadaa fi nasaara, taasina waa kiristanka, waayo waxa ka horeeya walyaxkum ahlulinjiili bima anzala allaahu fiihi. Waxa uu yidhi aayadda kale ee waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruuna wa haadaa fi lmuslimiina, muslimiinta ayay ku soo degtay, waayo waxaa ka horaysa falaa takhshawu nnaasa wakhshawni walaa tashtaruu biaayaati hamanan qaliilan, oo muslimiinta lagula khitaabayo. Imaamu Shinqiidi markaa waxa uu yidhi waclam ana taxriira almaqaami fi hada albaxthi, waxaad ogaataa hadalka marka lasoo taxriiriyo ee la tafaftiro ee lasoo khulaaseeyo maqaamkan waxa uu yahay wa adwaaulbayaanka ayaad ka raajacaysaa hadalka. Wuxuu odhanayaa Imaamu Shanqiidi waxa khulaasadu tahay ana alkufra waldulma waalfisqa kullu waaxidin minhaa, in kufriga iyo fisqiga iyo dulmiga mid waloo ka mid ihi rubamaa utliqa fi sharci muraadan bihi almacsiya taaratan, waxa suurtowda in sharciga la itlaaqo kufri iyo dulmi iyo fisqi iyadoo looga jeedo macsiyo aan xerada lagaga baxayn islaamka. Waalkufra almukhrija min almillati ukhraa, mar kalena waxaa laga yaabaa in la idlaaqo iyadoo looga jeedo tii xerada lagaga baxayey. Wuxuu yidhi sheekhu waman lam yaxkum bimaa anzala allah, ruuxa ku xukuma alla wuxuu soo dejiye waxaan ahayn. Waman lam yaxkum bimaa anzala allah, ruuxa aan ku xukumin dhe wixii alla uu soo dejiyey ee wax kale ka doorta, mucaaradatan lirusul wa ibtaalan liaxkaami illaah, isagoo rususha ku canaadaya oo kaga hor imanaya, axkaamtii ilaahayna ku burinaya oo ku baabi'inaya, qofka sidaa ugu xukuma fa dulmuhu wa fisquhu wa kufruhu kulluhaa kufrun mukhrijun min almilla, dhammaan kufrigiisa iyo dulmigiisa iyo fisqigiisuba waa kii xerada lagaga baxayey. Waman lam yaxkum bimaa anzala allah, ruuxa aan ku xukumin alla wuxuu soo dejiyey, muctaqidan annahu murtakibun xaraaman, isagoo ictiqaadsan xaaraan inuu sameeyey, faacilun qabiixan, wax fool xunna inuu falay aaminsan, fa kufruhu wa dulmuhu wa fisquhu hayru mukhrijin min almilla, gaalnimadiisa iyo dulmigiisa iyo faasiqnimadiisu xerada ka saari mayso. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa culimmadii islaamku waxay ku fasireen waman lam yaxkum bimaa anzala allah fa ulaa'ika hum lkaafiruun hum aldaalimuun hum alfaasiquun inuu qismaan yahay. Tafsiirka ahlu sunnuhu waa kaa. Haddaad se maqasho tafsiir aan la kala saarayn oo odhanaya waa kufrun akbar mutlaqan, waa tafsiirkii khawaarijta ee kii ahlu sunnaha maahe, iska ilaali. Waxaanaad ogaataa madhabka noocaasihi xataa kuwa qaba ayuu gaalaysiinaya haddii la qaato, waayo waataynu hore usoo sheegnay ruux kastoo sharciga alla khilaafaa faqad xakama bigayri maa anzala allah.
Ruux kastoo sharciga Ilaahay waafaqaana faqad xakama bimaa anzala Allah. Dee markaa haddii la qaato takfiir mutlaqa, dee adiguna waad ka baxaysaa, isaguna waa ka baxaya. Laakiin tafsiirka saxda ah ee ahlu sunnuhu ay qabaan waa haada tafsiil, in sidaa loo kala sooco oo loo kala saaro. Taa macnaheeduna ma aha sida dadka qaarkood u dhigaan in xukaamta lagu difaacayo. Dan iyo muraad xukaamta kama lihin in dee lagu difaaco dulmi. Xaq waa lagu difaaci karaa, laakiin dulmi lagu difaaci maayo. Laakiin muhiimku waxa weeye in mas'alada xukunkeeda sharciga ah halkii sharcigu dhigay la dhigo oon la dhaafin. Laakiin haddaad iska jibooto tiraa waa kufrun akbar, dee adiguna waad ka bixi. Waana xeradii khawaarijta halkaad ku socotaa. Sidaynu hore u tilmaannayna, kuwa takfiirka ugu degdega badan lihi xukaamta iyo kuraasidoodana waa kuwa ugu degdega badan leh. Waaqica ummaddu ku nooshahay ayaana taa u kala markhaati kacaya, oo ahlu sunnaha tafsiirkaa xaqa ah tilmaamaya xukaamta iyo kuraasidooda way ka fog yihiin oo shaqo kuma leh. Diintooda iyo cilmigooda iyo cibaadadoodaasay camirayaan. Kuwase takfiirka ku caanbaxay berri toolana iyagunbaa kursiga fadhiisanaya ama ag fadhiisanaya, oo kii shalay murtadka ahaa unbaa maanta amiirulmu'miniin noqonaya. Hadde waxba ismay bedelin, laakiin waxaa laga yaabaa maantana kursiguu la cidhiidhiyado kula fadhiyaa, shalayna waanu kula fadhiyin. Tusaalayaal badan baanay leedahay, laakiin darsi baynu ku jirnaa.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.